Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, sida aad la socotaan, guud ahaan dalka waxaa ka taagan doodii ka dhalatay go-aankii madaxweynaha qaranka Doctor William Arap Samoei Ruto uu meesha kaga saaray baaritaanadii adkaa ee lagu sameyn jiray shacabka ku dhaqan deegaanada dhaca gobolkan Waqooyi Bari ama guud ahaan waqooyiga dalka, oo ahaa marka ay qaadanayaan sharciyada waddanka ee loo yaqaana kibaandhaha in su-aalo adag la weydiiyo. Madaxweynaha ayaana socdaaladii uu ku marayay deegaanada dhaca gobolkan Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Wajeer, waxa uu magaalada Wajeer meesha kaga saaray sharcigaasi oo soo taagnaa 60kii sane ee lasoo dhaafay. Qaar ka mid ah ee siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada kale ee dalka ayaana arrintaasi si aan wanaagsanayn kaga hadlay, waxaana arrintaasi ay keentay in ay ka caroodaan hogaamiyaasha gobolkan Waqooyi Bari matala. Waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ah senatarka ismaamulka Mandera, Mudane Cali Ibrahim Roba. Mr Roba oo qoraal arrintan ka soo saaray ayaana waxa uu si adag u dhaliilay siyaasiyiinta arrintan ka hor imaaday, waxa uuna sheegay inaysan jirin Kenya cid cid ka xigta. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale waxa uu sheegay go-aankii madaxweynaha uu qaatay aysan macnaheedu aysan ahayn in qof aan ka soo jeedin gobolkan Waqooyi Bari uu si sahla ku qaadanayo ee sharciyada, balse uu weli uu taagan yahay go-aanadii amaba baaritaanadii dowladda ay marsiin jirtay si lamid ah ee waddanka, oo ay ka mid tahay qofka in la weydiinayo dhalashada hooyadii, aabihii, kibaandhaha hooyadii, aabihii iyo su-aalo kale oo balse meesha keliya ay dowladda ka saartay su-aalihii adkaa oo ay ka mid ahaayeen: odayan maku garanayaa, qabiilkaan ma taqaanaa, qabiilkaada ma taqaanaa, yaa waddanka wax ka soo ahaan jiray? Su-aalahaasi oo aysan markii hore munaasib ahayn, madaxweyne Rutona uu go'aansaday in meesha ka saaro. Mr Roba oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale waxa uu sheegay haddii ay sii socoto shakhsiyaadka ama hogaamiyaasha sida aan wanaagsanayn u dhaliilaya go'aanadan ay maxkamado ama sharciyada waddanka ay la tiigsan doonaan. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale waxa uu ku celiyey in Soomaalida ku dhaqan gobolkan Waqooyi Bari markii hore dowladihii lasoo dhaafay si aan wanaagsaneyn ay ula dhaqmeen, balse dowladdan ay caddaysay xuquuqda Soomaalida ay leedahay si lamid ah xuquuqda dadka kale ee ku dhaqan waddanka, oo aysan jirin qof ka xaq badan ee qowmiyadaha kale ee waddanka ku nool. Ugu dambeyn waxa uu hadalkiisa kusoo koobay in shacabka gobolkan Waqooyi Bari ay diyaar u yihiin sanadka 2027da inay doortaan madaxweynaha qaranka Doctor William Arap Samoei Ruto. Waxa uuna sheegay in ay sii xoojin doonaan dadaalada ay ugu jiraan, isagoo dhanka kale ugu baaqay shacabka gobolka in ay mar weliba ku taagnaadaan midnimada iyo walaalnimada dhexdooda. Isagoo wuxuuna ugu dambeyn ku booriyey in meesha laga saaro waxyaabaha yaryar ama siyaasadda yaryar ee gudaha oo ay isku qabtaan ama ay isku dhaliilaan hogaamiyaasha gobolka, si midana ay ugu midoobaan sidii loo taageeri lahaa xukuumadda Mr William Arap Samoei Ruto sanadka 2027da marka la gaaro doorashada dalka guud ahaan dalka ka dhacaysa. Intaas waxaan kusoo afbeerayaa qodobka aan kaga hadlayay dooda ka dhalatay go-aankii madaxweynaha uu ku gaaray ismaamulka Wajeer, oo ahaa in meesha laga saaray 50 sano waxaa lagula dhaqmayay shacabka gobolkan, oo ah in si adag loola dhaqmo amaba su-aalo adag la weydiiya marka ay qaadanayaan sharciyada.